Dhacdo aad u argagax leh oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen oo ka dhacday magaalada Boorame. Soo dhawow daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xog arrimahaasi ku saabsan. Fadlan muuqaalkaasi share garay, la wadaag saaxiibadaada kale kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Magaalada Boorame, gaar ahaan xaafadda Nafaqo, ayaa waxaa ka dhacay dhacdo argagax leh oo baraha bulshada gilgishay. Nin ayaa la sheegay in gabadhiisa yar uu bir madaxa uga dhuftay, waxaana la sheegay kadib markii ay suuxday in uu si arxan darro ah u gowracay gabadhaas yarta ah ee uu dhalay. Aabbaha falka foosha xun geystay ayaa la sheegay markii uu dilay gabadha yar in uu u yeertay laba nin, islamarkaasina ay ka caawiyaan qarinta gabadha yar si aan loo arag meydkeeda. Labada nin ayaa la sheegay in ay ka caawiyeen in ay qariyaan gabadha, islamarkaasina xabaal ama god ay uga qodeen xaafadda markaasi oo falku ka dhacay ay kula duugeen ninkan. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in labadii nin mid ka mid ah uu isbedelay kadib markii uu maqlay in gabadha yar la raadinayo, islamarkaasina uu boolisku baafinayo. Waxaa la sheegay in uu islamarkiiba si toos ah booliska ugu tegay, islamarkaasina uu u sheegay sida uu falku u dhacay iyo in ay duugeen gabadha yar, islamarkaasina ay iyagoo laba nin ah ka caawiyeen in ay ninkaasi ka caawiyaan inay la duugaan gabadha yar. Ciidanka booliska degmada Boorame ayaa la sheegay in ay islamarkiiba goobta tageen, ayna gacanta ku soo dhigeen nin ku eedeysan falkan, sidoo kalena ay soo bixiyeen meydka gabadha yar oo uu ka muuqdo jirdil iyo qoorta oo markaasi laga jaray. Saddexda nin ee markaasi ku kala eedeysan kiiskan oo ah ninka dhalay gabadha oo dilay iyo labada nin ee markaasi ka caawisay duugitaankeeda ayaa la sheegay in markaasi xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina ay ku socdaan baaritaano hor leh. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ah ee uu aabbahani u dilay gabadhiisa, balse waxaa la sheegay in gabadhan ay in muddo ah la joogtay oo ay hooyadeed kala tageen, islamarkaasina asigu uu soo korsaday. Falkan ayaa ka mid noqonaya falal kale oo fool xun oo ka dhacay gobollada dalka. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay muuqaalkaasi share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada.